Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay gudoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dhowaan lasoo magacaabay. Guddigani ayaa hogaamin doona doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, marsii horreysayna jadwalkeeda la shaaciyey. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta warkaasi, waxaa hadda khadka taleefonka Muqdisho toos uga jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaanow, 25-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ku qabtay hangarka diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. 25-ka xubnood, 24 ka mid ah ayaa fadhiyey goobta doorashadu ay ka dhacaysay, halka xubinta kale oo ku maqnayd dalka Ingiriiska ay doorashada uga qayb gashay khadka internetka. Ilaa shan murashax ayaa isu soo taagay xilka guddoomiyaha, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Muuse Maxamuud, Maxamed Xasan Maxamed Ciro, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Cabdixiis Xudun. Guddoomiye ku-xigeenka isna waxaa isu soo taagay ilaa afar xubnood oo kuwaas oo kale ahaa qareen Mawlid Mataan Salaad iyo Saciid Abshir Cilmi iyo Faadimo Maxamed Cabdilaahi iyo Caasha Abukar. Wareegii koowaad ee doorashada guddoomiyaha waxa uu Maxamed Muuse Maxamuud helay 3 cod, Maxamed Xasan Maxamed Cirana waxa uu helay 12 cod, halka Liibaan Axmed Xasan isna uu helay 8 cod, halka Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf uu helay 1 cod, Cabdixiis Cudunna uu helay 1 cod. Sidaa daraaddeed labada qof ee ugu cod bata, maadaama qof keliya oo keenay 51% aanay jirin, labada murashax ee ugu codka badnaa ayaa wareegga labaad u gudbay, waxaana ay markii dambe kala heleen Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo 14 cod helay iyo Maxamed Axmed Xas waa Liibaan Axmed Shuruq oo isna helay 10 cod. Halkaas ayuu Maxamed Xasan Maxamed Ciro ku noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Maxamed Xasan Maxamed Ciro waxa uu horey guddoomiye ugu ahaa guddigii horey ay dooda uga keeneen hogaamiyaasha mucaaradka, xubno badan oo kamid ah wax laga bedelay, balse isagu kusoo laabtay xubinimada guddiga oo lagama saarin. Mar kale ayuuna isu sharaxay xilka guddoomiyaha, wuxuuna noqday hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Maxamed Xasan Maxamed Ciro waa nin aqoon-yahana oo suxufi horey u ahaan jiray, bulshada in badan oo kamidana ay taqaano. Dhinaca kale, Cabdiraxmaanow, waxaa bilaabatay doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, welina way socotaa, sida uu ii sheegay Cabdijabaar Cabdilaahi Faarax oo xubinka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, islamarkaana afhayeen ku meel gaara u ahaa guddiga, horeyna guddigii hore afhayeen ugu ahaa. Cabdiraxmaan, marka doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaadna ama guddoomiye ku-xigeenkuna way socotaa.